Nabadda macaankeedu intii sanadkii halkaa aanu ka qaylinayna aanu warnabaday lahayn, nabadda macaankeeda aanu garanaynay iyo colaadda qaraarkeedu. Haddaba waxaannu doonaynaa maanta aanu dadkayga u baaqaynaa, waa la kabinayaa, dagaalkuna joogsan maayo. Jiidali baan la wada olayn, Jiidali baan la wada olayn. Ciidamada madanigaa amar waxay ku qabaan Jiidali inay bilaabaan, xabadda ka bilaabaan, inay Jiidali galaan.
Min wacan wanaagsan daawadayaal, halka waxaa igula sugan afhayeenka guud ee gobolka Sanaag, ahna afhayeenka guud ee ciidamada qaranka iyo afhayeenka ciidamada madaniga. Afhayeen, soo dhowow, bal ka waran xaaladihii u dambeeyey ee gobolka Sanaag? Hadda ayaad jiidda hore ka soo gashay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaanu soo gallay, waxaanu noo soo gallay sababa internet awgeed. Warbixin haddaanu kaa siino dagaalkii galabta dhacay, nimankaa nabadiidka ee jabadda halkaa joogtaa waxay soo weerartay ciidanka qaranka iyo ciidamada madaniga ah ee SSB iyo G36. Ciidamadaas markay soo weerareen, weeraradaas beryahanba gobolka ka socday, dagaal weyn bay soo qaadeen. Dagaalkaasna Ilaahay garabkooda waa ka baxay, guulla Ilaahay kama siin. Haddii aan ka warbixiyo guulaha laga gaadhay, waxaa gacanta lagu hayaa up to now, oo sababa awgood loo soo duubi kari waaye, sababaha internetku ka mid yahay, waxaa gacanta lagu hayaa saddex gaari: gaari suuga iyo gaari jiiba iyo gaari dhishiika saaran yahay. Saddexdaa gaari iyo maxaabiis baa gacanta lagu hayaa. Dadweynahana waan u soo bandhigi doonaa. Guulaha galabta la gaadhay waxaa ka mid ah in galabta la galay meeshii ay isku soo urursan jireen ee tuulada ahayd ee Dibqarax. Dibqarax hataa alaan ciidanku joogo, ciidamada madaniga ee G iyo SSB iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaashanaya ay halkaa ka dagaalamayaan. Waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegayaa, nimankaas yidhi maxaabiis baanu haynaa, inaan waxba ka jirin. Wax maxaabiis oo ciidamada iskarabsanaya laga qabtay total ma jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga G iyo SSB oo iskaashanaya waxay ka soo hooyeen guul, guul qaran bay soo hooyeen. Ilaahay baa garab galay, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Waxaan u sheegaynaa inaan meeshaa wax interneti aanu ka jirin oo aan u soo duubi kari weyne, sidaa awgeed aan u soo duubi kari weyne gaadiidkii la qabtay, laakiin waan u soo bandhigi doonaa, isla subaxaan soo bandhigi doonaa gaadhiga suugaa iyo gaadhiga dhashiikaha iyo gaadhiga jiibta ah. Waxaan u sheegayaa in meydkoodiina ay ka yaaceen, dhaawiciina ay ka yaaceen, oo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ay gacanta ku hayaan. Waxaan u sheegaynaa Dhulbahanta nabadda waa diidey, Dhulbahantii nabadda isagaa diidey, ceel buu ku riday, annaguna waannu ku awdaynaa ceelkii. Nabadda macaankeedu intii sanadkii halkaa aanu ka qaylinayna aanu warnabaday lahayn, nabadda macaankeeda aanu garanaynay iyo colaadda qaraarkeedu. Haddaba waxaannu doonaynaa maanta aanu dadkayga u baaqaynaa, waa la kabinayaa, dagaalkuna joogsan maayo. Jiidali baan la wada olayn, Jiidali baan la wada olayn. Ciidamada madanigaa amar waxay ku qabaan Jiidali inay bilaabaan, xabadda ka bilaabaan, inay Jiidali galaan, sidaasay amar ku qabaan. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka meelaha ka soo qorqoraya foolxumooyin baa dhacay. War foolxumada ma waxaad u taqaanaa foolxumada furaash yaroo meel laga qaatay iyo dadkaanu yararaayaan xidhxidhnay? Foolxumada miyaanad u aqoon dadkaagii oo sniper iyo hoobiye lala dhacay carruurtaadii? War miyaad taa foolxumo u aqoon? Maalin walba adeer nabad ku baaqi mayno. Nabad dambe oo aanu ku baaqayna ma jirto. Dhulbahante dambe oo tan dib ugu soo noqonayaana ma jiro. Never come back. Aniga saacaddaa idin leh, gaadiidkaa aanu hayno iyo maxaabiista aanu hayno, waxaan leenahay maxaabiistaa ha la soo qaado, sidii maxaabiista hore loo xanaaneeyey ha loo xanaaneeyo, ha lagu soo xidho jeelka weyn, jeelka weyn hala keeno. Nimanka dhaawacaa ha la xanaaneeyo. Waxaan leeyahay dadka deegaanka meydkeena iska gurtaan. Oo waxaan u sheegayaa saxaafadda inaan tiknikada ciidamada iskarabsanaya ee madaniga iyo ciidanka qaranka iyo hubka iyo saanadda ay haystaan aan sinaba loo duubi karin. Qof kasta oo warbixin jeedinaya inuu goob aan ciidankaasi aanu joogin uu ka jeediyo, aan la duubin saanadda ciidankaasi haysto, nooca ay tahay, tirada inta ay leeg tahay, aan totally-ba la duubin. Waxa weeye dagaal baynu ku jiraa, dagaalkuna adeer waa dagaal, waa soconayaa. Waxaan u sheegayaa civilian war, civilian war baa la sameeyey, dadkeennii baa lagu soo duulay. Dhulbahante waxaan leeyahay never come back.
Dib u noqosho ma jirto. Cid halkaa dib idiga soo gelin kartaa adeer ma jirto. Wixii aynu kala saxeexanay baa ku hor yaalla. Haddaad iga dheer tahayna iga bood oo aad xiniyatan ku soo geli karto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.